Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dabadala betri wasalabati meel kastoo aad adduunka ka joogtin waa kusoo dhawo muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaraka Allah. Haddii aad channelka ku cusubtaa, fadlan subscribe saar. Waxaa saarnaa waddada og tagi laheen 600,000 subscribers. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Saacaba korka arkaysaa maanta hortaasa noo dambeyso. Maalmaan waa iska xanuunsanaa, alxamdulilah hadda waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa. Dhammaan inta xanuunsan ilaa caafimaadda siiyo, inta caafimaad haysatana Ilaah u ziyaadiyo. Si kasta hataba, waxaa rabaa maanta inaan ka falceliyo muuqaal dareenkayga soo jiitay oo maanta dhan aan raadinayo. Maanta markii duhurnimo aynu ahayd anaga, waxaa arkay muuqaal Snapchat ka arkay. Isla markii muuqaalka waa ka helay, gabaraa soo dhigtay. Gabadhiyaa la xiriiray, waxaa ku dhahay: "Bayo, muuqaalkan qofka originalka iska leh waa u baahanahay, yani muuqaalkaas see ku heli karaa?" Camal dad badan oo igu adkeeyeen, dad badan ima soo jawaabeen, dad badan waxay u dhaheen ma naqaan, meelahaasaan ka aragnay. Facebook ay maada waa yaalaa videoga, Instagram aa tagay waa yaalaa, meel walba u yaalaa. Saa u raadinaya, ugu dambeyntii waa ku guuleystay, waa soo helay, alxamdulilah. Waxaa gacanta kusoo dhigay muuqaalka aan hadda ka falcelinayo. Wax kale ma ahan, waa hees rap ah oo gaaban oo kooban, laakiin haddana xambaarsan macno weyn. Gabar walaashanaa soo bandhigtay, magaceedu waxaa la yihahdaa Hani Moxamed one, usernameka oo TikTokeeda waay Hani Honesta, kor display ugu qoran Hani Maxamed one usernameka. Okay, Hani Honest, gabadha muuqaalka aan rabo inaan ka falceliyo soo sameysa waaye. Runtii aad iyo aad ay mahadsantahay, abaan waa u hayaa, cause muuqaalkan raadintiisa waqti badan aa iga baxay, haddana alxamdulillah waa guuleystay. Si kasta hataa, waxaa jirta maalmahan dambe aniga maba kabarhaynin, dad badanaa waxay dhahaan wiil waxaa jirta lagu xukumay 24 sano, waa wiil yar oo quruxlo eh. Hadlaya quruxdiis maxaa naga gal, waaba la xukumay. Quruxda iyo sharciga yani wax ma kala xigo, wax iska kala ma jirto. Si kasta hataa, waxaa rabaa gabadhan muuqaalkeeda 2 beri ka hor ay soo post garaysay muuqaal hees rap ay ugu talgashay in ay ku difaacdo wiilasha Soomaaliya. Waa kamid ah ya muuqaalkii waxaa daabatay 1.3 milyan 2 beri waaya, 1.3 milyan jeer aa la daabaday. Yeah. Dad qaara waxaa laga yaabaa daawashada iyo shakhsiyaadka inay isku khaldaan. Dad qaara waxaa laga yaabaa inay dhahaan: "Oh my God, videogan waxaa fiirsatay 1.3 milyan qofood." Daawashada qofood ma ahan, waa jeer ku celcelis, cause waxaa laga yaabaa ani keligeyga laga 20 jeer inaan daawada laga yaabaa, cause daawashada ma ahan shakhsiyaad, ma ahan, waa ku celcelin waaya. Si kasta hataba, 1.3 milyan jeer aa la daawaday muuqaalkan. Marka okay, aan ku socono. Marka are you ready for this? Yeah, reaction oo xagga la aadaa marka jirno kan waxa waaye reaction oo maaragtay dareenkiis wato, waa halkan intaan ku kala bixinaa. Okay.
Naaya, naaya.
Horta say ku bilowda waa kale, yeah. Inkastoo ereyga naayaa aan la jeclaysanin, badanaa gabdhaha qaarkood way ka xanaaqaan, yani badankooda ereygaas naayaa aad ay uga xanaaqaan, laakiin okay, gabar isla yihiin animaa naayaa dhuhi maxaa maya, gabar isla tiina caadi waay. Okay.
Aan kula hadlayaa dhagahaga iyo dhiib. Waxa tiri indha buluug uma qalmo xabsi dheer, waayo wuu qurxoon yahay. Quruxdiisa qiimo ma leh oo qayama lahan, qamriguu cabaa, qansirkana wuu cunaa, qayaanana wuu yaqaan.
Haye.
Haddii hadda ahaan lahaa qabrigaan geen lahaa.
Gee. Gabadhan runtii waxaa malaynaysaa inay ahaan jirtay gabar rapper weyn ah, yeah, cause wax badan ay rapka ka fahansan tahay Hani. Wow, xataa waxaa kale beatka ay saaratay wax yaroo koobanoo mala tegin studio, lama tegin, qarash badan ma bixin, abwaaniin iyo dad laxamiistayaal badan ma isugu imaanin. Kaamiradeeda ay la soo baxday, erayadeeda isku adaadsatay, easy. Yani waxaa dhihi karaaba waa wax macquul ah oo maaragtay, yeah, cause hadda waxay samaysay risaala ay soo gudbisay, fariin, message ay soo gudbisay. Yeah, messagekaas yani qofkii waxa fahmi karo aa fahmi karo. Okay.
Qabrigaan geen lahaa. Qaadirkaa ku dhaartay, wiilasheena qaaligaa kuma darsadeen gaal. Qaadirkaa ku dhaartay, wiilasheena qaaligaa kuma darsadeen.
Inta isoo jiidata waa intaas: "Qaadirkaa ku dhaartay, wiilasheena qaaliga kuma doorsadeen gaal." Wow, yeah, intaasay soo jiidatay runtii. Wow, gabadhan runtii talent ay leedahay. Yeah, hadda fanaan miyaa aan ma hubi, aqoon badan oo mali gabadhan walaashay. Maanta ugu horeysa, runta fiican, maanta ugu horeysa arkay. Laga yaabo inay fanaan hor ahayd, laga yaabo, laakiin waa fiirnaa profilkeeda, ilaa salkoosaa tegi doonaa, waa soo baari doonaa insha Allah, soo dhindhin doonaa. So marka runtii gabadhan dareenkeeda nala wadaagtay, annagana dareenkeeda la wadaageynaa, cause ani runtii muuqaalkan inaa ka falceliyo aada maaragtay, yani xamaasadiisu wataa, qiiradaa lasoo fadhiistay. So marka mar kale ku celinayna.
Naaya.
Ow.
Naaya, dhagahaga iyo dhiib. Waxa tiri indha buluug uma qalmo xabsi dheer.
Waxaa tiri indha buluug uma qalmo xabsi. Okay, indha buluug, yani indha buluug waxaa la wadaa ma ayaa kuwa cadcadaanka indhahooda mukulaal mukulaal camal maho. Okay, indhaha buluug haddaan kasoo dhigto quruxloo maa noqonaa? Mm-mm. Qurux haddii indha ay tahay, dad badanaa maaragtay mukulaal u eg ah qurux badnaan lahayn. Okay.
Wuu qurxoon yahay.
Haye.
Quruxdiisa qiimo ma leh oo qayama lahan, qamrigu cabaa, qansirkana wuu cunaa.
Waa runteeda, quruxiis qiimo male haddii mar qansiir uu cunaayo, qamri cabaayo. Yeah, maxay macno sameynaya? Waxay quruxdiisa ay qiimo ula leedahay dadka isaga lamidka ah, dadka isku diinka yihiin ama isku dhaqanka ay yihiin, aa laga yaaba inay yani qiimo ay la yeelato, cause annaga Soomaali ahaan maya.
Qayaanana wuu yaqaan.
Haddii hadda ahaan lahaa qabrigaan geen lahaa. Hey.
Qaadi hadda aan lahaa qabrigaan geelaa, laakiin qaadiga dadka qabriga mageeya, xukunkuu ridaa badanaa ya.
Qabrigaan geen lahaa. Qaadirkaa ku dhaartay, wiilasheena qaaligaa kuma darsadeen gaal. Qaadirkaa ku dhaartay, kuma darsadeen.
wiilasheena qaaligaa Okay, muuqaalkan kadib waxaa jirtay sida isla gabadhan maanta profilkeeda ku arkay TikTok, waxaa kaloo arkay muuqaal kale oo ay soo sameysay oo ah muuqaal yacni gabdha badan si ay sheegaysay inay gabdha badan kusoo attack gareeyeen oo ay kaga xumaadeen sameynta rapkan ay sameysay. So muuqaalkaasna wixii dareenkayga ku aadan aan rabaa insha Allah in adil wadaago, kadibna aan ku dardarsado fikrado yar yar oo xaggee ka socda. Okay.
Miniliyaab Yaasiinka dhahay.
Okay.
Gabdho badanaa horta waxay ka xanaaqeen rapka boojadahana ee qaaday ee dhahday.
Rapka boojada ee dhisa, rapkaaga booja ma ahan, waa official rap waay, waa official, waa wax booja ma ahan, waa wax macquul oo qurux badan oo fariin aad ku gudbisay, dareenkaaga aad nala soo wadaagtay. Ya, marka ha ku tilmaamin inuu booja yahay ama waxa iska dhadheh inuu yahay, cause ereyada aad ku hadlaysay waxay ahayn ereyo xikmadaysan oo diiniyan iyo dhaqan ahaanba Soomaalinimo wax weyn yacni u taraya.
Naaya, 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 waxaa nii dhahday walaal idinka wax fiican
Naayaadiyaa weli socotaa. Okay.
Ma samaysay noomay waa gabdhaha mar walba oo ninka ku waalanaya. Ani gabdhaha aan karbaashay waxaa waaye gabdhaha ninka ku waashay oo wiilasha Soomaalida caynaya aan karbaashay.
Ya, anaga maxaa naloo caana? Maskiin yaalaan ahay. Ya, ana caanina caadi waaye. Gabadhan walaashiinana ma idin caaninba, ya, waxba idin sheegtay.
Ma fahamtay? Marka hal midaan ii sheega.
Okay.
Idinka wax fiican maa samayseen. Waxaa dhacday 20 wiil oo Soomaaliya kana iga qiimo badan indha buluugan, ma fahamtay?
Ya, runteed mia? Indha buluuga 20 wiil Soomaal ba qiim badaa? May, macquul maaha. Saasna dhahdaan ceeb waaye. Kuley ma arkin waxaa la sheeg sheegay, waa la hadalhaynta dadka waaye. Laakiin gabdhaha badankooda waxay dhahaan dumar waa walaasha, mar waa xaaska, mar waa hooyada, mar waa gabadha. He, anagana saas le mayno. Wiilasha mar walaalkaba, mar odaygaaga, mar saaxiibka, mar aabaha, mar curudkaaga, yacni wax walbu noqon karaa. So marka xuquuqdeena noo ilaaliya, ye, noo ilaaliya.
Marka dee idinkaba waa noo gafteen, idinkana waa nii gafaynaa. Rapka horta waaba laisku caayaabo inaan ii caaya ee.
Ada wax macaanin ba, cause waxi jiraa sheegtay. Ya, rapka waa la isku caaya badanaa, waa run, laakiin hadda rapkaaga adig kaa soo yeeray, kaa soo baxay, ma ahaynin rap aan u arkay inuu yahay caay. Caay ma ahaynin, wuxuu ahaa mid oo maaragta wax laiskugu sheegayo oo faa'iid wato.
Oo nii caynin ma fahmino. Marka dee walaalayaal, ta kaleeto sharaf ma umaleysiin inaan nin oo cadaan ammaantiin. Weliba horteena fiiri, ha ooyin, ha ooyina saaranaysiin heesta ha ooyin walaal.
Ha ooyin albaabkii xirmaya.
Soomaaliya fahmayso.
Okay.
Waayo annaga macnaha annaga naga sii xanaajinaysin moogidino.
Naag dhig leh.
Run haddaa sheegaysiin oo ninka baahi u qabtiin, heese Ingiliish soo qaada. Mise English ma taqaaniin?
Sax, waa run, waa run. Hees English loo soo qaaday, af Soomaali ma fahmayo, mo af Soomaali ma fahmayo, ya.
Heese English soo qaada, ma fahmino? English ku hadla, ninkaan annagaa jecel waa u baahanaa dhaha, si caalamka Si adduunweynaha nii maqlaan, si wax niigula qabto oo ninkaas niigula geeyo.
Meel qof waa laakiin iyaga. Okay.
Gabdho badanaana jecel, gabdhihiina dhan waxaa niigula sameeyaa maadaama raqiis.
Horta waxaa la yaabanaya jecelka hadle ma soo baxa galey la abuurayo miya? Wiilkan arrintiis isbuuc 2 isbuuc xataa ma socoto. Yacni waa maxkamadiis iyo dhibka u geystay, yacni wax soo jireen waaye intuu qaangaarin ka hor fal dhacay waa, laakiin had maadaama uu soo qaangaar, uu soo weynaado, waa la xukumay aa la sheegaa kursi newska waxyaraa kasoo akhristay. So marka gabdhaha xilligaas ilaa hadda may jeclaayeen mise hadda le maaragta qofkan ay shaashadaha ka arkeen oo ay fahmeen? Taasaa ana fahmaysanahay.
Tiin hal nin jeclaateen kulligiin xabsigaa niigula geenayaa, hal halaa niila deynayaa.
Yaa haye.
Midba habeenay la seexanaysaa ninkaas.
See ku heshiiyaa naag nimo ku heshiisa leeyahay. Okay.
Sharaf daradaas idinka isku keenay, idinkoo nin boqortooya oo Soomaaliya heli kartiin.
Of course.
Idinkaa dhibka isku keenay.
Haye.
Marka haddaa saas raqiis u tihiin, ninka cadaanka raadsada cad.
Gabdheen raqiis maahan, laakiin qaar waxaa jirto xoogaa qalbigooda yani oo ilmanimo haysa dhihi karaa, ilmanimo, cause waxyaaba qaar waxaa jirto marar qaar waa kaa hoos baxay, bini aadan aad tahay. So gabdheen raqiis ma ahan, adaa kamid ah. Dad badan waxaa jirto, maasha Allah, oo agteen anaga qiimo weyn kulaha jirto. So marka aad iyo aad aa umahadsan yihiin inta xunxun ee yar yarna ee xoogaa caqliga laga xaday, Ilaah soo hanuuniyo.
Waxba ma joogo, dadaa weligood waxba arkin camalaa u orodeen.
Oh, haye.
Cadaan indha buluug, cadaan indha jaalle, way buuxaan.
Indhahaasaan kayaa banaan, indha kulaal.
Waxba faleen, ma fahamtay?
Okay.
Marka reer magaalnimada dhinac dhinacna gash, nin cadaan xataa waa.
Kuley gabadhan yani messagekeeda intaasuu ahaa, yani dhankaasay uga baxday. Waa gabar yani ujeedo iyo hadaf leh saa ujeedo. Muuqaalkan labaad waa kii labaad ee ka tarjumayo Wiilkaas indho buluuga la sheego, indhihiisa calanka Soomaali bay ogin, buluug buluuga la sheegaya. Siga saata runtii gabadhan aniga waxaan dhihi karaa waa gabar yacni wax macquul ah soo bandhigtay, soo tabisay. Yeah, waa laga yaabaa dadka qaar inay maaragtay ay gabadhan dhinaca kale qaldan ay u fahmaan, waa laga yaabaa, laakiin aniga ya waan ku taageera waxay samaysay, waan ku taageera cause waxay samaysay wax ka mid ah wacyigelinta ay samaysay. So marka haddii maaragtay muuqaalka kuwa heesta ay sameynaysa aad dib ugu noqdo muuqaalkan, saadaa sheegay 2 days uu yaalaa halkan, waa ka arkaysaa 1.3 million jeer la daawaday. So marka waxaa rabaa inta maaragtay ka daba samaysay, ilaan TikTok badanaa haddii qof muuqaal usoo dhigo, dad badanaa maaragtay sameeyaa jiraan oo iska soo duubo. Tirada intay tahayna arkaa rabaa. Okay, saa ujeedid halkan waxaa kasoo daba sameeyey 1141 qofood. Meeshaan waa qofood, laakiin daawashada ma aha shaksiyaad, inta waa shaksiyaad, cause 1141 shaksi ah ka daba sameysa videoga. Sababtaa shaksi u dhahay waxay tahay halka video waa hal username, saas darteed shaksi loo dhahaa. Si kasta haataba runtii 1141 video oo quseeya heestan gabadhan ay sameysay aa la sameeyay, waa perfect. Okay, oo ay isugu jiraan rag iyo dumar, gabdha yaryar, gabdha waaweyn, wiilal yaryar, wiilal waaweyn, nooc walba isugu jiraan. Wow, yeah, maasha Allah. Okay, originalka waxaa iska leh waa Honey Honest. Yeah, si kastaataba intaasan jeclaystay inaan dareenkayga aan ku wadaago. Haddii maaragtay aad muuqaalkan ku cajisan karaan naqda ku raaxaystan oo ku mahadsantiin. Sidoo kale waxaa raaligelin aan ka bixina haddii ay jirto wax xadgudub ama gafif ah oo aana iga soo yeeray, sababta aan hadda waxaa ka hadlaya ama cabiraya waxay ahayd dareenkayga ka hadlaya. Gabadhan walaasheenana aad iyo aad ugu hambaleyna, sababta yani muuqaal qurux badan ay soo bandhigtay oo macno weyn xambaarsan, cause muuqaalka inuu qiimo leeyahay waxaa ku dareemaysaa 2 days 1.3 million jeer in la daawado, yani wax sahlan ma ahan, cause waa la isku share garay, luuqada la isku dirdirmo sugbo ilaa meeqa isku share garaysa?
Naaya.
8647 qofaa luuq dhac iskugu siisano. Ya, inta qof save garaysato ma dhow, inta iyada follow garaysay oo yacni oo daawanayso channelkeeda ya ma cadadnaa waay. Si kasta haataba haddii aad umahadsantiin daawasho muuqaalkan aad daawateen. Haddii maaragtay mar kale waa sheegay, haddii gaf ay jirto raali noqda. Waxaa raali gelinaya gabdhaha indhaha buluuga ooye. Haddaa bayo indha buluugaasa ooyse, raali noqo, intaa ku oynin. Si kasta haataba haddii aad umahadsantiin daawasho muuqaalkan, muuqaalka xig insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso. Waa ku xumaa, indhehe buluug maaha.